Haddaa hore ay idinku suurta gashay oo dadku u handadeen oo hartigii macnaha lahaa oo dhan aad u erideen, wallaahi inagu ma tegeyno ilaa aan ka dhimanayno. Ilma Diyaana waa laga gardaran yahay, af iyo adin baa lagu taageero. Hartigu ha ku taageeraan, reer Puntland ha ku taageereen. Inamadaa yara waa laga gardaran yahay. Odayaasha tuugtaa waxaa lagu ciyaaraya ee dusheena lagu qaybsanaya waa masiirkeena. Daniyo waa tagaysaa, Xamar baad aadaysaaye, haddaanu Aaran Jaana haysaan kursiga kaaga dambayno, ilma Diyaana hanagaga tegin. Inta duulaanka loogu yahay ee waxaasoo dhiba loo marayaa ee lagula dagaalamayaa inamadaa yar waa intaa. Waa ilma Diyaana hanagaga tegin. Magaca reer dhan baa la doonaya in la tirtiro, laakiin tirtirmi maayaan. Waxaa ka dhow ka Aaran Jaan oo tirtirmaa ka dhow magaca ilma Diyaana oo tirtirma. Waxaa doontaa soo qoran ragga wax magaratadaaye 400-400 ee dollar wasaaradda maaliyadda laga siiya, 200-200 ee dollar. Anigu ma ihi, laygumana handadayo. Anigu Puntland anaa maal gashtay, 200,000 baan ku maalgashtay, business baan ka sameeyey, saddex meeradood baa iga furan, 30 qof baa shaqaalaha oo shaqeeya. Dalkayga anaa maalgeliyey, $100 habeen Puntland igama soo gelin, ninna kama magan.